Munaasibadan casho sharaf tahayd waxaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maamusay ra-iisul wasaare hore ee wadanka Kenya, ahna ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Mudane Raila Amolo Odinga. Martiqaadka cashadaasi waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Somaliland ee degan wadanka Kenya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladaha Somaliland iyo Kenya. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo si isku mida u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi. Waxay ku dheeraadeen sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo sida beesha caalamku ay isaga indhatirayso horumarka la taaban kara ee qaranka Somaliland uu sameeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay safarka shaqe ee madaxweynaha Somaliland ee wadanka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, ahna ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, Mudane Raila Amolo Odinga, oo casho sharaftaasi ku maamusay madaxweynaha kana hadlay, ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland. Waxaana uu ka waramay maruu booqday Somaliland, isagoo indhihiisa ku soo arkay burburkii ay dowladii Maxamed Siyaad Barre u geysatay. Waxaa kale oo Mudane Raila Amolo Odinga uu ka waramay xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Kenya.
We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa, from Somaliland. This indeed is a historic occasion when for the first time a leader from that emerging country has been invited to come and visit our country.
Waxay noo tahay farxad weyn inaannu helno martidayda ka yimi Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika. Tani waxay ku tusaysaa inay tahay munaasabad taariikhiya. Waa markii koowaad ee hogaamiyahani uu booqasho ku yimaado waddankeenna. Soo dhowow, mudane madaxweyne, mar labaad.
Welcome once again, Your Excellency. Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship. They were both British colonies.
Kenya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer oo taariikhiya, waayo labadaba waxaa gumaystay Ingiriis.
I have had occasion to talk at international fora. I've talked at the UN and I talked at the Chatham House in London. And I said, and I have no regrets, and I will say it again, I said that Somaliland is a reality that the world has to live with. That the world has to come to the reality and agree that
Waxaa jiray kulamo caalamiya oo aan ka sheegay Somaliland, waxaanan idhi, iminkana kama warwareegayo inaan si cad u idhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland waa xaqiiqo jirta oo loo baahan yahay in Midowda Afrika ka garawsado ama ka hadlo. Waana muhiim inay sii wadaan Somaliland dadaalka dal ahaaneed. Way u fiicnaan lahayd qof kasta haddii Qaramada Midoobay aqoonsato Somaliland. Waxaase muhiim ah in Midowda Afrika hoos u eegaan lagana hadlo arrimaha Somaliland.
Of Sahara, Sahrawi. So this is what should happen here. That the AU need to wake up to the reality that it's not going to be possible again to bring these two countries together and recognize them as two separate countries.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, Mudane Raila Amolo Odinga, casho sharaftaasi uu ku maamusay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah uqeybsanaha African Midowda Africa arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland.
Fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga, Prime Minister, oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo, dadkan isugu yeedhay oo xafladdan halkan nagu casuumayna. Waa taariikh gaara oonan aada iyo aada uga mahadnaqayno. Inta kasoo qayb gashayna waa u mahadnaqayeen dhammaantood. Waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Ministerka, imikana ah odayga u qaabilsan Africa arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure. Haddii uu dhowr iyo sagaashankii, 95-kii uu arkay Somaliland si ay ahayd, iyadoo guryahooda qaawan yihiin, iyadoo mino dariiq walba ku qaxayso, iyadoon magaaladu biyo lahayn, iyada oo dadka lafii qaar aan la aasin, hadduu taa kasoo argagaxay, waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado, uu eego kartida dadka Somaliland sida u dhiseen magaalada, labadii magaala adkataya kuwa kaleba, iyo tallaabada ay sameeyeen keligood.
Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi ee.